Waaya saaxiib, soo dhawaada. Saaka suuqa saa ujeedaan wuu qurux badan yahay. Waxaa dhammaan rabo Christmaskii, fasaxyada laga soo laaban rabaa January. Saaxiibayaal, dhowr beri baa ka hartay bisha, maanta waa 29. Marka waxaan rabaa update ku dambeey, saaxiibayaal, inaan idinla share gareeyo. Ninkan, saaxiibayaal, waa nin caana talo maanta bixiyey. Waa waxaa la dhahaa ninkan, saaxiibayaal, Robert Kiyosaki baa la dhahaa. Waa ninka qoray buug loo yaqaano Rich Dad Poor Dad, aabaha taajirka iyo aabaha fakiirka weeye. Marka wuxuu yidhi: iibso hal satoshi kadibna taajir. Satoshi waa maalin kasta intaa idiin sheegay weeye. Waa bitcoin baa waxaa leedahay buy $20, $30, $40, waxa awoodid baa buy dhahaysaa. Marka qofkii satoshi haystaa mustaqbalka wuxuu leeyahay waa taajir buu taagan yahay. Marka ninkan waa nin entrepreneur caana weeye, ganacsada caana weeye, talooyin waaweyn ugu bixiya dhanka finance, weliba real estate ka buu aad ugu xoogan yahay. Marka ninka aniga waxa weeye dadka aan aad ku taageeran ka mid ahay oday, waxa weeye talooyinkiisa waaweyn weeye. Sidoo kale, saaxiibayaal, maanta waxaa laga saari doonaa 30-ka bisha oo beri waxaa laga saari doonaa Coinbase coinka loo yaqaano USDT, gaar ahaan qaaradda Yurub keliya qusaysaa. Marka Coinbase dhammaanba waxa weeye uu saari doonaa. Shirkaddan bay samaysay waxa weeye, saaxiibayaal, qaaradda Yurub laga sameeyey, waxaa la dhahaa MiCA, Market in Crypto Assets baa la dhahaa. Marka waxay soo saartaa, saaxiibayaal, sharciyada waxa weeye cryptocurrency iyo stable coinkaba. Marka coinanka badanka stable coinka way mareen. Stable coinka diiday waa coinka loo yaqaana USDT oo dalka Mareykanka laga leeyahay. Marka waa laga saari doonaa berri baa. Marka Coinbase dhehen berri baan ka saari doonaa. Marka waan sheegay, haddii ay lacag kugu jirto USDT qaaradda Yurub aa ku noosha, fadlan kala bax. Waxaa isticmaalsaa coinkan waxa weye USDC. Aniga badankay kana awalba isticmaali jiray, USDC baa lahaa. Wuu maray, saaxiib yaal, sharcigii wuu maray la rabay, waana laga ogolyahay EU-da. Marka halka $1 u dhigma waa sida USDT oo kale wey. Marka USDC usoo wareeg insha Allah. Sidoo kale, saaxiib, waxaa lasoo dhigay shirkadaha ugu bitcoin badan sanadkan 2024-ka waa lasoo bandhigay. Shirkadda ugu caansan waa shirkadda loo yaqaano MicroStrategy, odaygii Michael Saylor ahaa oo nin aada uga advocate gareeya bitcoin in la iibsado weeye. Marka shirkadiisa ugu badan, saaxiib yaal, waxay haysataa in ka badan 400,000 oo bitcoin bay haysataa oo u dhigmato 43.5 bilyan. Marka waa shirkadda institutionka ugu badan oo bitcoin haysta weeye. Waxaa ku xiga, saaxiib yaal, shirkadda Mara oo ayadana haysto 26,842 bitcoin, 2.6 billion dhigmata Galaxy Digital ku. Tesla, saaxiib yaal, waxaa haystaa 11,509 BTC. Tesla waxaa iskale Elon Musk, waa shirkadda baabuurta soo saarta self driving, waxa weeye automate cars bay samaysatay. Waa shirkad caana runtii, aad bay marka bitcoin u maalgashataa shirkadda Tesla. 1.1 Elon Musk iskale. Coinbase waa tan ayadana waxay haystaan 9,000. Marka waa institutionada ugu badan oo haysto BTC. Sidoo kale, saaxiib yaal, wadanka El Salvador bitcointiisi waxay gaartay 6,000 oo BTC, waxayna u dhigmataa 569 milyan bay u dhigmataa. Awal BTC 6,000 ka badan waxaa haystay dhowr wadan, sida wadanka waxa weeye US, China, UK, Ukraine iyo wadanka loo yaqaano Bhutan oo xoog ku maalgashata BTC. Marka hadda waxaa kusoo biiray wadankan yarka El Salvador oo Latinka ku yaalo. Marka, saaxiib, milestone bay jabisay oo waxa weliba aad bayna u gataan dabcan intii haystaanna waa tanaa BTC oo waxa wadanka El Salvador haystana waa tanaa, saaxiibayaal. Waxay haystaan, saaxiibayaal, 6,000 oo BTC ba haystaan iyo jajab weliba. Marka waa lacag 570 milyan, saaxiib, u dhigmata weeye. Marka xoog bay runtii u arursadaan waddankan. Saaxiibayaal, wuxuu caan ku yahay deymo lagu lahaa oo IMF ta ku lahayd bay waxa uga baxeen BTC. Marka talooyinka ugu adkaa uu qaatay xilli waddankiisa qallaasa xun iyo waxa weeye sicir bararka jiro, haddana way ka baxeen deymihii, weliba deymo cusub ay qaateen. Marka waxa intaa kasoo kabay waa bitcoin. Sidoo kale, saaxiib, waxaa la saadaalinaya Ethereum inuu sanadkan 2025-ka performance fiican sameyn doono. Waxa weeye sanadkan lagu jiro 24ka, saaxiibayaal, under performance buu ahaa runtii for the last 18 months markii la babar dhigo layer 1 coinanka ku dhisan. Tusaale, saaxiibayaal, 18-kii u dambeeyey Solana wuxuu sameeyey in ka badan 1000 percentage buu waxa weeye buu faa'iido sameeyey. Zuna asna ku dhisan layer 1 blockchain kamid wuxuu sameeyey aduu 500 waxa weeye percentage ku dhow. Laakiin Ethereum, saaxiibayaal, 88 buu sameeyey. Maxaa loo yaqaanaa, saaxiibayaal, layer 1? Dabcan halkaana idinku soo kobaya top layer 1 blockchains waa kuwana. Ethereum ba u weyn. Datadan waxaa soo geliyey CoinGecko 2023 weeye. Ethereum baa, saaxiibayaal, u weyn, Tron baa ku xiga. Marka waa top layer 1 blockchain-ka weeye. Hadda Ethereum kala asaa hogaaminayo layer 1 blockchain. Sababtan saaxiib waxaa ku dhisan dhammaanba waxaa weeye NFT-ga asagay ku dul dhisan tahay. Waxaa loo yaqaan, saaxiib, DeFi-ga asagay ku dul dhisan tahay iyo web 3 projectska dhan waxay ku dul dhisan yihiin, saaxiibayaal, badankooda Ethereum. Marka layer 1 asaa hogaamiyo, Tron baa ku xigo, Waxa weye ka mataqaana waa Binance Smart Chain-kooda, Polygon, Avalanche. Hadda kan oo kale haddii aan isla fiirino, waa kana. Waxa weye Ethereum saa ujeedaan asagaa hogaaminaya, almost 40 bilyan weeye. BNB baa ku xiga, Solana baa ku xiga. Marka layer one blockchain-ka waa, saaxiibayaal, waa aas-aaska, saaxiibayaal, markay noqoto cryptocurrency weeye dhanka security-ga. Marka dhammaanba, saaxiibayaal, projecta ku dhisan layer 2-ga waxay ku dulsan yihiin layer 1, mostly Ethereum bay ku dulsan yihiin. Tusaale kale, saaxiib, haddii aan isla fiirino Ethereum, waxa weye layer 1-kiisa inta ku dulisan ecosystem buu leeyahay. Mostly exchange-da waxay ku dulisan yihiin, saaxiibayaal, asaga bay ku dulisan yihiin. Tusaale kale hadda waa tana Uniswap, waa tana, asaga bay ku dul dhisan tahay. Sushi Swap waa kana, asaga bay ku dul dhisan tahay. Marka mostly exchange-da waxaa lagu dul dhisaa Ethereum-ka. Asset management toolskana waa kana ayagana, sida mataqaana Trust Wallet oo kale waa kana, infrastructure waa kana, dev tooling service waa kana. Stable coin kale waxay ku dul dhisan yihiin mostly, saaxiibayaal, Ethereum-ka. Tusaale kale USDC iyo kale asagay ku dul dhisan yihiin. Taasaa keenaysa marka inuu markaas hogaamiyo dhankaas markay noqoto layer one-ka. Binance Smart Chain waa kana, asna wuu ku xigaa, kan labaad ugu weyn weeye. Solana. Marka hadda waxaan soo galay Zoo oo datadan ku jirin baa asna soo galay. Solanana waa kana, Avalanche. Marka waa kuwa ugu caansan markay noqoto, saaxiibayaal, layer one blockchainska. Marka saxba waxaa leeyahay sanadkan, marka saxba waxaa leeyahay 18 bilood dambe dhaqaaq fiican ma sameyn marka loo fiiriyo laba bardhigo Solana iyo Zoo oo layer one blockchain baa ka dhaqaaq badnaa. Marka Trump hadda soo laabashadiisa meesha uu joogo baa, saaxiibayaal, leeyahay wax badan bay ka tirsan, aad buuna u gataa Trump. Madaxweyne Trump, saaxiibayaal, aad buu u iibsanayay sanadka u dambeeyay Ethereum-ta, marka uu aruursanayay. Marka sanadka waxaa leeyahay waxay samayn doontaa outperforming bay samayn doontaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, suuqa maanta waa iska normal, runta dhaqaaq aad u badan ma jiro. Bitcoin 94 bay maraysaa, Ethereum 3300 oo maraya, XRP 2 buu joogaa. Runta XRP meel fiican buu joogaa, wuu jaban yahay. Solana 195, iyada waxa weeye dhaqaaq fiican bay samaysay afarlaatan u dambeeyay, 4.6% bay soo dhaqaaqday. Dogecoin meesha jooga. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, ee muuqaal aad iga codsateen oo ah sida mataqaanaa portfolio loogu xiro Coin Market Cap iyo Binance, beri baan soo gelinayaa. Teamka editorka hadda ii soo direen, marka beri baan soo gelin doonaa. Runtii commentiga ugu badan waxaa dhaheen noo soo samee, dhalinyarada noo samee portfolio way commentiga ugu badan maalinkaas, in ka badan 200 commentiga, saaxiibayaal, ku jiro. Marka waa idiin soo duubay, beri baa insha Allah soo gelin doonaa oo Isniin hadduu Ilahay nafta idaayo. Portfolio qaabka sida practical Binance loogu xiro portfolio waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan suuqan cryptocurrency, waayo waxaa la soconaysaa khasaarahaaga iyo minuskaaga suuqan cryptocurrency, waana muhiim suuqan faa'iida u timid moogta. Marka inaad la socotid marka Binance waxa weeye qaabkaad portfolioha Coin Market Cap oo platform aan ugu xiran lahayd si fudud oo kooban, lacagtaadan aad kala socon kartid. Muuqaalka waa duubay, weliba waxaa ku sameeyey mataqaana Binance toos baan ku sameeyey oo dadka aan ku tababarno lacag ku jirto live ah baan ku sameynaa si ay u fahantaan. Marka insha Allah muuqaalka beri baan soo gelin doonaa. Dhammaantiin saaxiib aad baan salaamay. Muuqaalka like noo saar, aad baan mahadsantahay, salaamaya.